Waxaan idinku soo dhoweynayaa saamileyda iyo maamulka shirkadda iyo shaqaalaha iyo xubnaha kaleba kulankeenan isxog waraysiga ah ee saamileyda shirkadda Telesom ama Telesom Group, oo ujeeddadiisu tahay inaynu isku xog siino oo xogta shirkadda iyo shirkadaha kale dhashayba ku saabsan iyo macluumaadka guud ee shirkadda. Sidoo kalena aynu ugu talagalnay saamileyda lafteedu inay gudaheeda iska barato oo ay isbartaan iyaga laftooda.
Waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa Ilaahay nimcooyinka uu kor iyo hoosba inoo siiyey. Waxaana mar walba inagu waajiba, waxaa runtii sanadka ku soo jira pipeline-ka horumar aad iyo aad u ballaadhan oo shirkaddu ay ku tallaabsan doonto xagga tamarta, xagga isgaarsiinta oo labada aanay marnaba kala maarmaynin, iyo xagga teknolojiyadda, siiba dhinacyada maaragtay financial serviceska ama zaadka ee aynu leenahay. Waxaa kale oo la soo kordhin doona insha Allah adeegyo cusub sanadka bartankiisa, kaas oo aan ugu talagalnay inuu u fududeeyo ganacsatadeenna kala gedisan habsami socodka ganacsigooda. Waa tiknolojiya casri ah oo u sahli doona in si kooban iyo si tafatiran labadaba ay dhaqdhaqaaqyadoodii ganacsi uga heli doonaan adeegyadaasi, iyada oo runtii wax allaale wax kaaba ah ama infrastructure ah oo kharash ka geli doona aanu jirin, taana ay shirkaddu u sahli doonto wixii baritaar ah ee adeega ee lagu kordhinayana insha Allah ay shirkaddu samayn doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay ku socotaa shirkaddu horumarin shaqo qabad, keenid iyo curun tiknolojiyad casri ah, daryeelka iyo hanashada macaamiisheeda. Sidaa darteed saamileeda waxaa laga rabaa inay doorkooda qaataan, waxaana ugu muhiimsan inay noqdaan ambaasadooro.
Saddex qayboodoo waaweyn ayaa qaybtan telecomku hoos tagtaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan qaybtii telecomka ama isgaadhsiinta, qaybta labaadna waa qaybta electriga, qaybta saddexaadna waxa weeyaan qaybta financialka ama financial service waxa la yidhahdo, qaybta adeegyada muxuu ahayte lacagta ama maaliyadda oo sidaad ay ka mid tahay xawaaladdu ay ku jirto aan waxoogaa ka tilmaami doonno. Saddexdaa farac ama saddexdaa qaybood ayaa telecomkii maanta qaybtii telecomka ku hadhsan. Marka aan runtii u sii gudbo kambanigu meelaha uu ka shaqeeyo, haddii aan tilmaamo waxa xarumihii xarumo uu ku leeyahay ama xarumo ka samaysan 349 xarumood oo isugu jira kuwo waaweyn, kuwo yaryar, kuwo magaalada gudaheeda ah, magaalooyinka waaweyn gudahooda ah, kuwa tuulooyinka ah, kuwa degmooyinka ah iyo kuwa buura iyo dhul qorfa ah ku yaalla intaba.
Waxaa lagu bilaabay maadaama shirkaddii gaar loo saaray in iyada gaar ahaan ay horta Hargeysa ka bilowdo, oo markaa Hargeysa ay noqoto halka ay nuqdada ay ka indilaaqi doonto, iyadoo ay jiraan ilaa 16 xarumood oo kale oo shirkaddu ay koronto ka bixiso oo dhammaantood iyana ku baahsan maxay ahayday waddanka Somaliland.
Barnaamij la yidhaha Kobciya baa jira. Kobciya waxaanu ugu talagalnay dadkii danyarta ahaa oo aan soo gaadhsiisnayn inay ama sheer leeyihiin ama hanti buuranoo ay isku damintaan aanay lahayn, si qof uun weji kale lihi uu u daminto inaannu ganacsigooda yaryar ku soo kicinno baan Kobciye u nidhi, si uu u kobciyo ganacsigooda. Qof kasta oo meherad yar haysta ama meel suuqa wax la fadhiista, shuruudo yararoo kooban oo ka kooban shuruudaha maalgelinta weyn bay leeyihiin. Waxay toos u helaan in toos loogu iibiyo, faa'iido badanna aan la saarin, wax ramsi ah uuna iska magac ah inaannu saarno, kadibna ay meheradoodii sidaa ay ugu kobciyaan soona celiyaan. Qof kasta oo soo celiya oo muddadii loogu talagalay sideeda ugu soo celiyaa wuxuu leeyahay wixii uu mar hore qaatay wax ka badan inaannu siino.
Ujeeddadaynu u samaynay waxaa ka mida ugu horrayn inaynu degaankeenna badbaadinno, mar labaad inaynu dadkeenna shaqo abuuris ugu samayno, oo dhallinyaro badan iyo dad aad u fara badan baa jaamacadaha inooga baxay. Inaynu dadkeenna shaqo abuuris ugu samayno waa ujeeddooyinkaynu u aasaasnay. Mar labaadkana inaynu maaragtay Dee dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo faa'iido samayno oo aynu saamilaydii uga soo saarno faa'iido waa ujeeddooyinkaynu kulleyba u aasaasnay. Inaynu ka guurno nidaamkii hore aynu wax ku karsan jirnay oo ah nidaam aad u muklifa, oo inaynu dhir qoyan soo googoyno oo aynu dhuxul ka dhiganno, systemka traditionalkana inaynu ka guurno oo aynu u guurno nidaam casri oo bini aadamku maanta wax u karsado ayaa kulleyba ka mid ah.
Somgas waxaan leeyahay, anigu waxaan hooyooyinka ku bilaabay iyadoo 35 la siiyey. Intaan ololaa ku jiray, xaafadoo dhan baan ololo kula jiray si ay dhuxusha u joojiyaan. Aad iyo aad baan ololo ugula jiray, wax badan baa iga aqbalay.
Howlwadeennadeeda ugu horeeyo Cabdikariim iyo inta la jaalka, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Walaalayaal.
Maaweho waxaa lagu sheegaya baan ayaan sheekooyinkooda hayaaye. Nin la gaaginaya waxa la yidhi dadka ay isu xigtaan reer miyi baynu doo ahayno, dabcan xaggaasaynu ka soo jeednay in reer miyi buu ahaa. Ninka wuxuu ku jawaabay sanadba ninka geeliisuu kaa jiro. Waa runtiisa weeye, sababtoo waxay noloshii baa iskaga xidhan qofkaa noloshu iskaga keen.
Berigii dambe wuxuu uhi, walaalow, weligay iyo waqay wixii aad iila timaadid waa aqbalaya. Dee markii dambe isagaa saamiley dad kale ka iibsaday. Marka waa guul aad iyo aad bay.
Shaqaalaha waxaan odhan lahaa ragga waxaa qabanqaabiyey oo Soomaalida intaa leeg isu keenay